Waxaa maanta shir isugu yimid Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka oo ay maanta ballansanaayeen. Waxaa ugu horeyn diiradda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka furay uu saaray ahamiyadda ay leedahay kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada. Marka ay timaado arrimaha amniga, waxa uu ku adkeeyey in ciidamada AMISOM ay qayb libaaxle ka qaataan la dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan in ay doorashada ku carqaladeeyaan. Waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba ay iska kaashadaan ee la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka. Waxa uu sheegay in ay dhaqaalo la'aanteed aanan waxba la wadi karin. Waxa uu sheegay qayb ka mid a dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku, laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay, loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsoonto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliyo, taasoo haddii aanan la helin ay caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomay ee doorashada iyo horumarka laga gaaray. Waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Gadod iyo arrinta dib u heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa. Waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shakhsiyan maaragtay arrintaasi u istaagi doono. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in doorashadan ay ku dhacdaa si waqtigeedii ah. Wuxuu sheegay dhinacyada kala duwan inay la hadleen guddiyada doorashooyinka, inay la fadhiisteen midooda musharaxiinta, uu filayo kulamadaasna inay sii socon doonaan, wax weyn ay ka soo bixi doonaan. Waxa uu sheegay in dhinaca haweenka qoondadooda markay timaadana dhammaan madaxweynayaashii sidoo kale meesha ka hadlay iyo isagaba waxay adkeeyeen inay qoondada xil iska saari doonaan.